Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtigii jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay, ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ka dagaalama maanta waa ay hadleen, waxayna sheegeen in ay maxkamad ay furan doonaan, maxkamadaasoo loogu talagalay jawaasiista. Waa war fiican, waana wax in badan la sugaya xaqiiqatan. Runtii waxay sheegeen in aan in yacni aan looga daba imaan doonin cid allaale ciday ku qabtaan falal amni darro, jaajuusnimo, iska horkeen, dad qaxin. Baryahan waxaa socotay in dadka laiska qaxiyo, la yidhahdaa Shabaab waa kan, Shabaab waa kan, in la yidhahdo ummadda oo dadka argagax lagu rido. Runtii marka ayagoo hadlaya, bal wax yar aan daawano.
Meydkiisa xataa mara aan la saarin.
Waana laga soo dacwo karaa ciidanka deegaanka haddaana oo macawisleydana waana laga soo dacwo karaa mugi qof.
Wallaahi bilaahi tallaa, qofka Shabaab ama argagixisada khawaarijta lug ku leh, wallaahi bilaahi tallaa, waxaan kala helnaa layna.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh marka hore noo suurtogeliyey wax kasta oo amniga ama maaragtahay ku tacalluqa. Waxaan meeshaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka qaybahooda kala duwan, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, qaybaha dowladda federaalka qaybahooda kala duwan, hadday boliis leeyihin, hadday military leeyihin, hadday saraakiil leeyihin, saraakiil xigeenkooda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad aad ka shaqaydeen waa wax waajibaad oona wada saaran annaga. Marka dadka deegaanka haddaana, ciidamada macawisleyda haddaana, waxaan leenahay waxaana lagu ogyahay amana lagu yaqiinay inaan cadowga khawaariijta Al-Shabaab aan mar walba ka hor tagno, dalkeenna iyo dadkeennana ka difaacno intay dowladda federaalkana garab taaganta. Waxaan leeyahay marka dadka barabagandada iyo waxyaabaha statuska la kula dhex jira oo dadka qaxinaya, insha Allahu tacaala gacanta gacan biraan isaga qabnayna. Maxkamadda macawisleyda oo hadda la furi doono, hadduu Alla yidhaha, isbuucan gudaheeda ayaan soo saari doonaa jaajuuska iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg iyo ninka la jaajuuska iyo dadka barabagandada.
Waayahay, jawaasiisey godkiina biyo idinkugu soo galeen. Kol haddiiba macawisley ay yidhaahdeen maxkamad ayaan samaysanaynaa oo aan furanaynaa oo aan yacni ku ciqaabaynaa kuwa jawaasiista ah. Waxay yidhahdeen waan ognahay, dad badan ayaan ognahay yidhahdeen oo aan farakahaynaa oo aan yacni ognahay xaalkooda sida uu yahay iyo siday ula shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah. Marka waxay yidhahdeen ma liska yeeli doono odaygii hadhowta dhihi doono saan waaye, kan waaye la dhihi doono hadday hadda tahay waaye. Asbuucan soo socda gudihiisa ayay sheegeen in ay maxkamad furi doonaan ciidamada macawisleyda ah, maxkamaddaas oo yacni lagu qaadi doono kuwa barabagandada had iyo jeer la taagan ee ummadda qixinaya iyo kuwa jawaasiista ah. Maanta waxaan arkayay cod lala wareegaya Facebooka oo laleeyahay berri oo sabtii ah argagixisada waxay rabaan Moqokori inay qabsadaan. Oo Moqokori ma meel yacni laiska qabsan kara miya horta? Su-aasha koowaad. Tan kale wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay ninkan waa digniin, reer tolkeeyow ka ogaada, feejignaada. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa shar u tookaay kheyr waxba kaama dhibee. Ninkan wuxuu leeyahay nin Abgaale ayaa iisoo sheegay inay xoolo qasheen argagixisadii oo ay ku faataxaysteen in berri oo sabti ah Moqokori lasoo afjaro ayuu leeyahay. Haddii marka taas ay dhici weyso, bal ka warrama ninkan muxuu yahay marka? Soo barabaganda maaha warkiisa? Soo maaha dadka hala argageliyo, shacabka ha qaxaan, ciidamadana difaac iyo keebla yuurur ha noqdaan? Soo maaha warkiisa? Haddii waxaanba dhici waayanaysa jirinba. Marka kolletaba waxaa weeye meel kasta ayaa lagala dirirayaa, ogaada. Waxaan loo baahan yahay waxyaalahaas in gacan bira iskaga qabto runtii. Marka insha Allah waa taageersannahay maxkamadda cilaami ay cilaamiyeen ciidamada deegaanka macawisleyda. Runtii waa lasoo dhaweynaya, waana wax loo baahan yahay.
Kol horaana loo baahnaay oo mar hore inay yacni ay maxkamaddaasi ay furtaan. Marka waxaan leenahay maxkamaddaas waa soo dhaweynaynaa in allaale iyo intii rabshado wado, inta rabshadaha wado, hadday jaajuus yihiin iyo haddii kuwo kaleenta ay yihiinba, maxkamaddaasi ha looga dhaqmaado. Si wanaagsan ayaad samayseen Macawisley ayaan leeyahay, waana mahadsantii meel kastoo joogtaan. Dhanka kaleeto, odayaasha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in ayagana shirweyne beesha Xawaadle aan loo kala harin in laisugu yimaado degmada Moqokori, wallow aysan yacni xilliga aysan sheegin, laakiin gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho weeyaan. Waxay sheegeen shir loo wada dhan yahay oo Xawaadle in laisugu yimaado degmada Moqokori, haddii gobolka Hiiraan la joogo, haddii gobollada kaleeto Soomaaliya la joogo, haddii dibadda la joogo qofkii imaan kara, iyo haddii Muqdisho la joogaba, hadduu xil hayo, hadduusan xil hayn, hadduu waxgarad yahayba. Ya waxay yidhahdeen waa in Moqokori laisugu yimaadaa lagana arrinsadaa dagaalkan daba dheeraaday ee Xawaadle lagu keli yeelay oo aan dhammaadka lahayn. Shirkaas ayay ayagana cilaamiyeen. Kuletaba waana soo sheegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo xilliga ay sheegaan. Marka shir noocaas ah ayaa jiro oo degmada Moqokori lagu ballansan yahay, intii waxgarada dhaqan hadday tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo haddii ganacsata ay tahayba, dhammaan in laisugu yimaado degmada Moqokori insha Allah. Markaa odayaasha gobolka Banaadir ayaan ka sugaynaa xilliga ay yani muddada markay yani muddada xilliga shirkaas oo dhici doono gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa ayay yidhahdeen. Asxaabay, waa idin salaamaya dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, share iyo like intaba noogu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.